Gabartan hadda mana dilo mana daaweeyo.
Mana dilo mana daaweeyo, aad iyo aad.
Waxaan ku codsanaynaa gabartan inaad tus u dhaawacdid ama inaad wax la qabatid.
Aad.
Saaxiibkaaga Qurux Kudhigla ma hesho. Magaceeda dhan waa Raxmo li, waa Qurux Kudhigla lagu caadi.
Jaceyl, jaceyl, jaceyl. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Garabkay midigta waxaa fadhiyay boqoradda Afgooye, walaashay Raxmo. Waxaa maanta degmada Afgooye marti ku ah saaxiibkay Dhinka Boy, ninka WhatsAppka xoog ku haysto. Ugu horeyn waxaa martin oo ah barnaamijkeen waxaa uu hadli doonaa arrinta ka dhexaysa Qurux Kudhiigle iyo walaashay Raxmo. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyn doonaa walaalkay ama saaxiibkay Dhinka Boy, degmada Afgooye marti u ah. Dhinka Legend, soo dhawow.
Brotherkii waa dhowahay, Sharaf Karaamo. Maanta Afgooye ku cabaynayaa. Sharaf Karaamo, walaashii Raxman waa ila fadhisaa. Midda kalena waxaa waaye dee ciwaankan oo ogtahay dee dhowr mar waa kusoo buuqday, soo ma?
Marti matid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciwaanka waa ciwaankeyga. Asxaabtii waa idiin salaamayaa kulley. Asxaabta Salmaan waa asxaabteeda dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay kulanti wacan. Maanta yaa nala joogo Raxmo. Barnaamijkan waa barnaamij kulul. Barnaamijkan horey uu u dhacay kulley, sidaa wada ognahay. Barnaamijkaasna wuxuu ahay Qurux Kudhiigle waa jeclahay. Barnaamijkaas part 1, part 2, part 3, kulley ciwaankana kula socon doonaa insha Allah. Kulley Salmaan adag ku soo celinaya leen adiga barnaamijkaas hore u keenay, sooma? Caawa waxaa rabaa si toos ah qofta inaan burbursado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Raxmo, waa horta soo dhawow marka hore.
Waa dhawaa walaalkay Salmaan Kulu Official, waa dhawahay.
Aad iyo aad, aad waa mahadsan tahay. Waa labadiinaba janaalka marti kuma tihiin, horaa ugu soo muuqateen. Janaalka waa janaalkiini, janaalka waa janaalkeena. Marka maanta waxaa ka hadli doonaa waa hal sano ka hor labadeena muuqaal waxaa duubnay. Muuqaalka intaa soo saari doonaa aad Qurux Ku Dhiigle afriina u diraysid, ma fahanti? Muuqaalkaas aad hal sano ka hor aad duubnay, haddana waagaas dareenkaaga soo ahaa Qurux Ku Dhiigle jacaylkaa u qabtay, jacaylkaas ma naaqusay mise kuu sii zaa'iday, ama Qurux Ku Dhiigle waa ka danaysatay, ama wiili rajaa ka leedahay? Midaas noogu jawaab.
Wallahi wiil war rajaa ka leeyahay, maka danaysna, fahanteen? Horta wiilkaas wiil Soomaaliyeed, walaalkayga waay. Hadda oo walaaltinimo u baahan yahay ama guur iga baahan yahay, waa guursana. Hadda walaaltinimona oo u baahan yahayna, waa kanaa walaalkayga, weligay walaalkay u ahaa doonaa. Haddoo mustaqbal iga rabaan, ana mustaqbal waa ka rabaa. Haddoo mustaqbal iga rabeenna oo Ilaahay calafkiisa, haddoo ani i jecleen, Ilaahay calafkiisa meel kale ugu daro. Walaalkayga waay Ilaahay.
Laakiin adiga wiil waa jeceshahay.
Weli wallah waa jecel. Magaceeda daawa dhunbe ana kuu sheegaynin. War magaalada ku noolahay meel ma mari kar, meel kasta magaceyga xadhow ee saaxiibkaaga Qurux Kudhigna ma hesho. Magaceeda dhan waa Raxmo li, waa Qurux Kudhigla lagu caadi.
Jaceyl, jaceyl, jaceyl. Aad iyo aad. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Raxmo tumaashadiina kulley qof kasta qalbiga, qof kasta qalbigiisa waxaa waaye dee wuxuu ku jira Allah u sahlo. Horta midda kale, barnaamijkan hore uu soo qaatay saaxiibkeena Qurux Kudhiigle, video ku soo sameeyay, laakiin falcelin ah dee anigu xiriiraa leeyahay qoftaas maraba ma aanan arkin, laakiin waa arkeen muuqaalka, waa daabtay, clip yar xitaa anaa kusoo qaatay. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka inuu niyadda loo dhiso, la dhaho dee anagu dee xiriir baa hore u yeeshay ama maahana wax barnaamij ah. Laakiin muhiimadda waxaa ugu fadhinaa waayo gabadhan walaashiina ah oo dee xaaladeeda mar badan dee anagana aan la socono, Soomaalida kalena ay la socoto, Qurux Kudhiiglena aad u jeceshahay.
Kaa dhex galo.
Ay.
Qurux Kudhiigle gabartan hadda mana dilo mana daaweeyo.
Mana dilo mana daaweeyo, aad iyo aad.
Waxaan ku codsanaynaa gabartan inaad tus u dhaawacdid ama inaad wax la qabatid. Labadaas miday naqanay, way bogsanaysaa ama way kusii jeclaanaysaa. Labadaas miday naqanay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Jacaylka macnihiisna aadaan u naqaanaa, Dhinka Boy.
Jacayl horta dheel.
Anagna waan ku hiilinoona, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Jecel horta dheel ma jecel qaysi leela gudubna.
Soomaalida waxay
Haddoo u baahan yahay maanta doo ilaah oo iga codsadaa. Wallaahi oo billahi tala dhaaro waay yaa Ilaahay aaminsana, weliga Ilaahayna aaminsanaan doonaa. Ninkaas doo maanta Qurux Kudhiiglo ama dhibaato hees kelidaa iga doo ilaha, wallaahi oo billahi tala ogadaa.
Kelidaada ugaday Qurux Ku Dhiigle. Subxaan Allah, cajiib waa wallahi, cajiib waa, cajiib waa, cajiib wallahi. Aaday cajiib u tahay, aaday cajiib u tahay.
Sheekadii Qays iyo Leyla ama la sameynaa anina. Wiilka ma xasuustaa oo buundada iska soo ridaay?
Bundada oo Axmar Weyn wiilka iska soo ridaya, bajaajlaha ah.
Taasaan sameynaa anina.
Laakiin Afgooye bunda ma ku taale?
Afgoy muqtaalka waa baxa, maxamra aada, maxaa webiga.
Intee isku turi kartaa?
Jecel looma dhinto, laa iska kaftamay. Wallaahi horta jecelku waa iska xanuun, kolley indhana ma lahan. Qurux Kudhiiglo brotherkii.
Baraf camal oo dhalaano, been kuu sheegeen, been namiga ah wallahi.
Qalbiga iska dhalaalayo.
Haa wallahi, anoo been kuu sheegeen.
Aad iyo
Cunug yariis, ilma yariis oo jidka dambe mari karin, magaceeda daa dhumi.
Qurux Ku Dhiigle lagu dhahaa.
Wallahi magaceeda waa dhum, wallahi Ilaahay
Subxaan Allah, cajiib baa wallahi.
Hadda macnaha maadaama fiidiyan video labaad uu yahay ama saddexaad uu yahay, maxaa ka codsan lahayd maadaama
Walaalkii hadduu aan maanta hadda oo dan iga leeyahan, hadda ay guursanayaan, da waxaan ka codsanaya walaalkii hadduu oo diinta Islaamka walaalo kuna Ha igu soo jawaabo oo walaalkii wax ii qabto.
Inuu kusoo jawaabo.
Oo ama qof oo muslimiinta walaalihii moo qof walaashaada damaanta wax qaban karin hadda wax u tari oo guursan kartaa intoo ay garab qabto yaa.
Ugu yaraan haddaa xiriirkii aad rabin xitaa wax ila qabo.
Ha, wax ii qabo walaaltinimo hadda.
Daryeel, Ila soo hadal, niyadii qabooji.
Ha, daryeel ii sameeya hadda walaaltinimo wax ii qabo. Ha, walaaltinimo hadda waxda ii sameeya moo awaal weyn uu haya wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maadaama hadda macnaha magacaaga uu lumay oo dee Raxmo lagu dhihi karin oo maanta meel kasta aan Qurax Kudhiigli lagu dhahayo dee aad ay u xanuun badan tahay.
War Xamar meel la liiga seeni malahan,
Kulley anigana waa kula qabnaa xanuunka walaashiina tahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Barnaamijkan kulley dee waxaan rajaynaynaa dee kii Qurax Kudhiigli jawaab kuu sii lahaa inuu noqdo insha Allah kulley.
Jawaab waa ka rabnaaba ee barnaamijkan.
Qosolka oo Iska qosla iyo horta jecel, horta haddoo naag kale jecel oo ii sheegi kara walaalkay maho.
Barnaamijkan reaction dhan uma baahnaa leedahay hadda.
Ha, reaction ama la rabaa adii qosol qosol.
Jawaab bisa lagaa rabaa.
Haddoo oo ani i baahna qofka waxaa la muslim horta adduunyada qofkii maanta nool bir ma nool.
Aad iyo
Qalbi oo maxaa qalbi bini aadam wuu jilcan yahay. Dumartana way iska jilcanta, dumar iyadaa maskiin iska ah maaho.
Aad iyo aad, dumarka aad ay u Maasha Allah.
Qalbi qofka dumarka intoo qalbi laga dilo dama.
Waxaa ku nool nahay dumarka.
Haa, qalbi laga dilo ma.
Badan oo dee qofkaas ku soo jiidan lahayd ama Qurax Kudhiiglo maanta uu jilci lahaa as leedahay ma jiraa?
Ani waxaa leeyahay mataqaanaa.
Horta quruxda lagu sheegay qalbiga ka imaada, iska yeel maaha, ma fahanti?
Cajiib, cajiib, cajiib.
Fanaankana mako hees mikrofon qabsa iska hees looma hees, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qofka maskax rabaan, laakiin doo walaalkay oo aan mustaqbal iga rabo oo ama hadduu ii rabin haddaa walaaltinimo waxaa iga gar qof iska dhibaataysanaa ilma hees, ma fahanti? Laba gabar ay haystaa, ay iska haystaa, hadda waxa ii awood walaalkay waa ii qaban karaa.
Ilmaha caanooda ha iisoo diraa leedahay.
Walaaltinimo hadda ii qaban kartaa, ii qabto, ani awaal weyn uu haya weliga awaal ilaahana shaydaanka qabsharti.
Qoftaan arrinteeda waxay leedahay kala dhimasho iman sidee loo dhayaa nabar. Qofkaa markaa ka tagtid aad diidid nabarkiisa oo dhaymaa, laakiin qofkaa mana ka tagtid mana dhaydid.
Hadda dhow hadda dhow ugu dambeed anoo suuq soo socday Qurux Kudhiigla aan yidhaahd wallahi aniga isu dagaal dartiis wallahi.
Qurux Ku Dhiigla lagu dhaweeyaa magaca Raxmana waa bedelmay.
Magacii waa dhum wallahi, anoo been ku sheegeen wallahi.
Qurux Ku Dhiigle saaxiib baa ujeedaa arrintan lastay taagan tahay, ugu dambeynay taagan tahay, ma fahmino? Waxaa lagu dhahay reaction lagaama rabo tookadan muuqaalkan.
Jaceylna dhedheel magala, ma fahanti?
Aad u naqaanaa jacaylka qiimihiisa, anagana waa naqaanaa aad iyo aad.
Horta wax kasta calaf waay.
Aad
War aniga gabdha saaxiibnahay dartiis da uga alcayna wallahi bila korkeyga dabcan loo hura been ku sheegeen.
Qurux Ku Dhiigle caadiisa ku dhibaysaa micnaha.
Haa, wallahi.
Gabdhaha isku diyaashay ma asxaab aad tihiin?
Haa walaa, kol goon laad kol go'sanaya, ma fahanti? Jaceylka waa jiraa saaxiib, jaceylna dhedheel maaha, jecel qas ileel oo godgeliye jaceylkan.
Qasi leelo godgeliye.
Jecel kii qas ileel aan samey karaa daani, ma fahanti?
Sax.
Dartiis wax kasta oo samey karaa ani.
Hadda sun hataa kusoo gala dartiis ma isku dili kartaa?
Haa, dartiis wax kasta oo samey karaa ani.
Ani ma hadli kara saaxiib, dhinka adle waano.
Aad uga xumaa wallaahi. Kulley waa dareemi kartaa qofku markuu wax jecel yahay kulley xanuunka uu leeyahay. Kulley ani jecel noocaas ma geli doono insha Allah. Xanuunkeena leedahay inaa qof saas u jeclaado. Marka walaasheeda aad uga xumahay, qalbiga Allaha dejiyo. Midda kale waxaa waaye Qurax Kudhiiglo walaalkeygiiyo walaalkeygaa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Kulley dee inta badan muuqaalka uu kusoo gaaray, muuqaalkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo muuqaalkii gabadhan naxariis iyo qalbi iyo wax walba ay u dareento, waayo dee gabar
Wanaan mobile daamaysa mugtida.
Aad iyo aad, dhib ma laha, dhib ma laha. Wax walba waxa waa laga baxayaa, wax walba waa laga baxayaa, dhib ma laha. Raxmo, qof kasta waa la jeclaadaa. Horya waxaa u dhahday erey u dhahday dee iska hees, iska hees looma heesay oo dee xikmad baa lagu heesaa. Maadaama intaana dhahday oo dee qof kastana lama jeclaaday, wax baa lagu jeclaadaa, jacaylkan waa qalbiga, maadaama aa dhahday Qurax Ku Dhiigle.
Ku jeclaatay dad badan ay dhaheen maxaa ku jeclaatay?
Waxaa ku
Lacani horta weligeena ma kulmin, ani waa iska jeclaadan, been kuu sheegin wallahi waa iska jeclaaday.
Jacayl waa dareen damaca weeye admiyo qalbi ku dirsaday baa Aad iyo aad.
Kalinimo dareemo.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga,
Qalbi ku darsaday baa kelinima dareeme.
Kelinima Dareeme.
Walo aynu dooqiyo damaqashada ka siminahay ah oo soo bixi, ma fahanti? Ugu dambeyn marka muuqaalka maxaa kusoo xiri doontaa Raxmo? Fariinta ugu dambeysa Qurux Ku Dhiigla u dirist.
Haddoo iga soo aan horta walaalkeyga waay, horta ani weligay horta soo video badan oo diray, ana waxaan la mid ah kunac qofka ninka mukuro nolosha shukulaata dhacda ka dhiganayo waxaas qofka cusub bini'aadam.
Jas jas waxaas.
Waxaas dambi horta. Ilaahay subxaana wa taala, anaga diinta islaamka weligeena waa ashaadnaa, waa soomnaa, waa salaadnaa.
Aad iyo aad.
Diinta islaamka ku dhaqanaa.
Teeda kale niyo muuqaalkaas dib ugu laabanaya, noloshaada shukulaato dhacday ha ka dhigin. Macnaheeda u baahanna anagu reaction haddii macnaa waa naqaanaa reaction way tegaysaa barnaamijka, laakiin muhiim waa u baahannahay.
Sax.
Ma fahanta? Laakiin muuqaal ugu dhigi doonaa insha Allah, laakiin waxaa rabnaa in si qurux badan noogu soo jawaabo.
Aad iyo aad.
Insha Allah muuqaalka xiga kulley insha Allah jawaab qurux badan haddii Salmaan kulley waa ujeedaa.
Aad iyo aad.
Qoftan marka saddexaad ay kusoo laabato.
Sax.
Muuqaalkan dee asxaabi idinkaa meel dheer gaarsiin karo, TikTok hadday noqoto, haddii ay noqoto YouTube, haddii ay noqoto page Facebook, hadday noqoto meel kasta idinkaa gaarsiin karo insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad sii share garaysaan.
Oo isku dhawiinaa jir oo saaxiibiyiina baabajiye haddaa saaxiibiyiin, ma fahanti?
Sax.
Saaxiibkiisa oo isku dhawiyin waay.
Magaalo ma joogaan laakiin.
Waa ogahay, laakiin saaxiibkiis ku dhaweyn mar dhow hadee.
Aad iyo aad.
Xidko oo isla joogeen waa waxaas ma la socda ani mobile saas meys wey meys, laakiin wax kasta samee waa la socdaa ani.
Cimrada maxay kugu woodi waaya?
Horta qofka aday maxaa la usay ani lambar, ani horta gabadha lambar waxaa ogeed lambarka haliisoo raadiyay ogeed, waa ogeed no.
Aad iyo aad.
Horta ani walaal wiilkan oo garabkay fadhiyo, kuwana muslimiin dhan walaalkay, wiilka Cabdiraxmaan walaalkay Salmaan, dadkan horta muslimiin dhamaan walaalo waan fahan. Ninkan walaalkayga waay oo garab isii mar kasta oo magaciisa oo mar kasta fiido dhiirgeliyo duub ilo qurax ku dhiglow horta.
Jacaylka macnihiisa garanaya aad iyo aad.
Jaceylka macnihiisa waa kasaa, laakiin adiga jaceylka waxaa malaynaysa jees. Dad badan waxay hiblo oo jecel yahay maariish oo jecel yahay iyo horta calaf wax kasta.
Waa isku kalsoon tahay adiga.
Aan kalsoon weyn.
Bidaantaada iyo jirkaaga quruxda badan aa ku kalsoon.
Dartiis meeqa bilowda aan xanuunsanay ani oo rafaad dhibaataa mare oo hooyaday wallahi dahabkeeda dhibaatada mare. Fiidiyogaas maalinta hadduu maalintaas amiir igu dambeeyay ani walaalkeed oo jecelka wax oo ka aqaano, insha Allah fiideo beri isla beri iga soo jawaabo.
Okay, aad waa mahadsantahay Raxmo. Waa Qurux Kudhiigle. Waxaan ka codsanaynaa fariinta inuu kasoo jawaabo oo jawaab waafi ah oo soo bixiyo. Qurux Kudhiigle waa qof bini aadan aad tahay, ereyada lagu hadlayo waa maqluusaa. Marka muuqaalkaana inoo sii dheeraaday ma rabno. Asxaabta idinkan waxay ra'yigiina commentiina ugu soo qoro. Muuqaalkaana Qurux Kudhiigle lagu share gareeyo. Saaxiibkay Dhinka Boy waxaa ku leeyahay soo dhawow.
Dib ah isku soo laaban doonaa.
Qurax Kudhiigle.
Aad iyo aad.
Haddii ku dhow yimiyaaba.
Kolley waana ku laaban doonaa muuqaalkan, muuqaalka kalena dada waddada iska maraayo meel caadi ah aa ku samaynayna, dada waddada iska maraayo wallahi bilaa Qurax ku Dhiigle la dhahaa.
Dhiigle dhow yihiin.
Qurax ku Dhiigle taagan, laakiin dhib ma lahan, insha Allah dee jawaab qurux badan aa ku sugeynaa. Soomaaliya dhiiggiina kume ku aaway walaashiina intee maxaa u qaban kartiin maanta ay taagantiin? Insha Allah dee Salmaanow barnaamijkaan noo soo gabagabay, insha Allah dee Soomaalidiina ku tushinaya.
Asxaabta saas iyo nabadgelyo.